Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan mowqifka ay ka qaadatay xukuumadda Somaliland khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay wadamada Khaliijka Carabta. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu warmurtiyeed ka soo saaray aragtidooda go'aanka ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay wadamada Khaliijka Carabta.
Kulamo isdaba jooga oo 48-kii saacadood ee laga soo gudbay gudaha Hargeysa ku dhex marayay xubnaha hoggaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ku salaysnaa mowqifka rasmiga xisbigoodu ka istaagayo khilaafka xilligan ka taagan wadamada Khaliijul Carab, ayaa gunaanadka laga soo saaray warmurtiyeed.
Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa warbaahinta uu akhriyey go'aankaasi uu xisbigu gaadhay.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha kumeelgaarka xisbiga Wadani, ayaa warfidyaanka u akhriyey qodobada warmurtiyeed.
Xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed aynu la leenahay dalalka aynu jaarka nahay, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka iyo guud ahaanba dunida kale aynu ka midka nahay. Qarnigan 21aad dalalka adduunku waxa khilaaf ka dhex bilaabma waxay ku dhammaystaan wadahadal diblomaasiyadeed iyo nabad. Somalilandna waxay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo guud ahaan dalalka Carabta la wadaagtaa xidhiidh ganacsi iyo walaalnimo oo taariikhi ah. Wixii colaadana xal uma aragno dalalka Islaamka dhexdiisa. Isbeddelka diblomaasiyadeed ee adduunka ka soo cusboonaada waxaa go'aankeeda iyo jihada loo raacayo uga mas-uula qarankan Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ummadda uga wakiila inuu raadiyo kolba halkii danta qarankiisa ku jirto.
Sida oo kale Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga Wadani, waxa uu soo jeediyey in la wanaajiyo xidhiidhka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhinacan kale, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya dan, dad iyo dunyo. Waxaynu nahay isku nool. Wixii eeda ah iyo deelqaafna ah waxaanu u aragnaa in laga daayo. Ashkhaas dabadda ka hadashayna inay farageliso xidhiidhka aanu leenahay deegaanka dowladda Itoobiya maaha. Waxaanu leenahay safaaradaynu isdhaafsannay, waxaanu leenahay wasaaradihii arrimaha dibadda wada xidhiidha, waxaa wada xidhiidha wasaaradihii arrimaha gudaha, waxaa wada xidhiidha hay-adihii nabadgelyada, hadday ciidanka tahay, hadday boliiska tahay, hadday ciidamada sirdoonka tahay, intaasiba wada xidhiidhaan. Marka xidhiidhada channelska rasmiga ah ayaa wixii madmadowa ee isu socodka iyo xuduudka ka yimaada ka mas-uula inay ka wada hadlaan, ee ashkhaas meelaha ka hadashay oo ama yacni cod ku doonatay ama wax kale ku raadinaysaa inay faragelisa maaha.
Ugu dambayntii waxa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani ee ku-meelgaadhka ahi uu sheegay inaanay mar dambe u dulqaadan doonin, sida uu hadalka u dhigay, in lala xidhiidhiyo islamarkaasina lagu eedeeyo inay xidhiidh hoose leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa kaloo ayaabahan soo cusboonaya arrin la xalliyey oo ahayd in xisbiga Waddani lagu xoqo Soomaali weyn. Arrintaana waa ogeydeen, arrintii fake news ee la sameeyey ee la yidhi madaxda xisbigu waxay la kulantay prime ministerkii hore ee Soomaaliya. Waxaad mooddaa maanta tii laga heshiiyey la yidhi yaan la soo qaadin ee apologygana laga bixiyey in maanta warbaahinta xukuumaddu adeegsataa ay dib u soo cusboonaysiinayaan oy xoqayaan. Haddii heshiiskaasi jabo oy ka waantoobi waayaanna, taa doqol waliba waxay xoqda way haysaa.